Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ku magac dheer Shiine waxa uu shaaca ka qaaday in goloweynaha wakiilada ay ugu yeedhi doonaan wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Toorno. Waa kan xildhibaanka oo faahfaahin ka bixinaya sababta keentay in wasiirkaasi ay u yeedhaan.
Saad la socotaan, wasiirka waxbarashada ayaa maalin dhoweyd ka hadlay arrin ku saabsan dhalinyaro waxbarasho u timi Hargeysa oo ka yimi gobollada dibadda, taasoo u timi waxbarasho scholarship ku saabsan. Waad arkayseen wasiirku siduu markaa uu hadlay oo uu dhigay ardaydaasoo in badan sugaysa wasaaradda horteeda laga celin jiray inta badan. Wasiirkaasu siduu u hadlay kolley may waafaqsanayn anshaxa wasiirnimo. Annagoo cabashaana loo soo gudbiyey, maadaamaan xildhibaana nahay, shacabka annagoo matalayna, waan u tagnay, waanan u gudbinay cabashadii dhalinyarada. Jawaabtiina waxay noqotay inuu miidiyada ka hadlo. Marka waxay noqonaysaa wasiirka inaan u yeedhno, arrinkaasaan ugala hadalno. Kolley waxaa keenaya wasaaraddiisa waan dareensanay inuu ka muuqato baylaha badani oo saaka, tusaale ahaan, saaka waxaan tegay iskuulka Maxamed Mooge oo ku yaalla xaafadda degmada Maxamed Mooge. Iskuulka waxaa jira qeyb dhisma ka socdo, qaybtaasoo aan xasuusto waqtigii doorashada laga gurayay dhaqaalahiis, dhaqaalaha lagu dhisaayo, xildhibaanadii markaa sharaxnaa iyo deegaankuba iska guriyeen. Qaybtaasi weli waa qabyo. Wasaaradda waxbarashada ay ahaydna inay dhammaystirto shaqooyinkii dee kolley loo idmaday, taasay ahayd in wax ka qabtay iyo kuwa la midka ah. Marka anagu laakiin iminka waxaan kula xisaabtamaynaa waxa weeyaan taa uu iminka uu dee miidiyada ka sheegay oo ahayd hadduu xitaa cabasho annaga naga qaba inuu noo soo gudbiyo, laakiin siduu u hadlayey uu u dhigayay xildhibaan haddaanu nahay inaan ku koobannahay un sharciga ee ay ka khaldan tahay xisaabtu ay ka khaldan tahay oo aanu metelna anagu shacabka.
Dhinaca kale, xildhibaanka ayaa ku faanay in golahoogani uu ka duwan yahay golihii hore, islamarkaana ay mas-uul kastaba la xisaabtami doonaan.
Uu ka duwan yahay, dad dhalinyaro ayay u badan yihiin golahanu, dad ka dhab tahay inay dadka u shaqeeyaan ayay u badan yihiin. Marka waanu la xisaabtami doonaa wasiir kasta, wasaarad kasta, institution kasta waanu eegi karnaa, waanu eegi doonaa shaqo kasta oo dee waajib nagu ah inaanu qabanno. Waanu ka wada hadalnay, waanay u diyaar yihiin dadka maanta soo baxay.
Mudane xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Wasiirku waxa uu sheegay in xildhibaanada aanay shaqadooda ahayn in ay soo horkacaan ardayda oo nidaamo kale oo ay maraan ay u bannaan tahay. Marka taa maxaa ku jaban?
Dhallinyaradu in badan bay wasaaradda hortaagnayd oo ay cabashadooda doonaysa cid ka dhigaysata ama ka qabata, askartuna ku celinaysa wasaaradda horteeda. Marka in annaga noo yimaadaan waxay ahayd qasab bay ku noqotay. Manaana soo horkicin annagu, iyagaa noo yimi dhallinyaradu. Cabashadooda markii la dhegaysan waaye, dee waajibna waa anaga nagu tahay inaan dhallinyarada wixii noo soo cawda iyo wixii bulshada noo soo cabataba, maadaama anagu iyaga matalayno, wasaaraduhuna ay yihiin meelahaanu iyo wixii la midkiiba dowladda ku saabsan, inaanu la xisaabtanno, inaanu cabashadooda wax ka qabanno. Si sharaf leh ayaan ugu tagnay oon kula kulannay wasiirka, oon ugu sheegnay cabashada meesha ka jirta, waanuna soo dhaweeyey runtii, si wanaagsanna uu noo soo dhaweeyey. Laakiin hadalkii uu ka daba keenay ee uu ka dhigay arrin xisbi ka dambeeyey oo xisbi soo abaabulay ayaan meesha qabanin, waayo arrintu xisbi shaqo kumay lahayn, xildhibaanaba ayaa xildhibaanadii baarlamaanka ahay.
Haddii wasiirkan aad u baaqdeen ee aad tidhaaheen golaha hor imaado uu iman waayo, maxaa idii tala ah?
Wasiir kasta ilaa madaxweynaha wada shaqaynta dhadhaarada dowladdu si u wada shaqeeyaan waa qasab inay yimaadaan, sida wada shaqayntu u wanaagsanaato, maamul wanaaggana ay ku jirtaa. Waxaa nooga qorshaha hadduu iman waayo, kolley process bay leedahay, sharci hoosaadkayga ku jira, taasaan baan maraynaa, aanu ku gaadhaynaa ujeeddada inaan kula kulanno wasiirka iyo wasiirada kale.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.